In Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan weli wadnaa taxanihii iyo casharadii horedhaca uu ahaa casharada iman doona ee magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga hadlaynay. Cashirkanna wuxuu ku saabsan yahay in aan fahamno makhluuqaadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, maxaa waaye xiriirka ay la leeyihiin ama la yeelan karaan magacyada Ilaahay, oo aan ka dooranayno makhluuqaadka aan ka hadlayno waa makhluuqaadka la yidhaahdo almukalafiin, dadka lagu takliifiyey cibaadada, awaamirta Ilaahay, wuxuu Ilaahay farayo, wuxuu Ilaahay ka reebayo. Kama hadlayno buuraha iyo webiyada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa kale kala duwan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa saddexda uun ee cibaadada calaaqada la leh ee ah malaa'igta iyo jinniga iyo insiga. Sidaad ogtihiin, malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray nuur buu ka abuuray, waana dad Ilaahay waana khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray in laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtuna intaan anaga ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og tiradooda, sida ay yihiin, meelahay kala joogaan, siday u shaqeeyaan, waa cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu garanayo. Laakiin inta nusuusta laga arkay, malaa'igtu qaar dhulkay joogaan oo makhluuqaadkii kale bay la joogaan oo wax ka qoraan oo awaamirtii Ilaahay ku fuliyaan, qaarna samaawaadkay joogaan, qaarna carshigay ag joogaan. Saa darteed dhammaantood makhluuqaadkaas waa makhluuqaad Ilaahay garanaya, Ilaahayna caabuda, in aanan dembina ka dhicin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Makhluuqa labaad waa jinniga ee dabka laga abuuray, min maarijin min naar. Wax dab laga abuurayna sidoodaba deganaasho ma yeelan karaan, wax boodboodaya unbay mar walba noqonayaan, laakiin ayaguna waa mukalafiin. Makhluuqa saddexaad waa bini aadanka oo annagu aan ka mid nahay, waana midka aan rabno inaan ka hadalno sidee waaye saameynta ay ku leedahay ama xiriir noocee ah baa ka dhexeeya insiga iyo magacyada Ilaahay. Insigan marka aan ka hadlayno waa insiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee bini aadanka ah ee Ilaahay u abuuray, ee uu afar nooc oo kala duwan u abuuray. Markii koowaad Nebi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray oo makhluuqi meeshuu kasoo bilowday basharka ahaa, dhoobaa laga abuuray oo caro ah. Xaawo oo ku xigtayna feertii Nebi Aadam baa laga abuuray. Nebiyullaahi Ciisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray hooyadiis buu ku, maxaan ku idhaahdaa, Maryama buu kasoo dhex baxay, isagoo aabala-aana buuna dhashay. Khalqiga intiisa kale oo ugu horeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ugu fadli badan waxaa ka yimaadeen guur nin iyo naag, saa darteed ka dhashay guurkaas baa ilmahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhex abuuray. Khalqigaas marka insiga ah Alle subxaana wa tacaala wuxuu ugu deeqay garasho, garaad ay ku garan karaan Ilaahay xuskiisa, ayna ku garan karaan Ilaahay. Awoodo buu siiyey, awoodahaasaana Qur-aanku noo sheegay. Midda koowaad waxaa waaye, awoodda koowaad ee bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey waxaa waaye inuu garan karo waxa khayrka ah iyo waxa sharta ah, fa alhamahaa fujuuraha wa taqwaaha. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey awood uu ku garan karo waxa fiica wanaagsan ee madanta ku jirta iyo waxa fasaadka ka dhalanaya oo la yidhaahdo almasaalix walmafaasid, oo Ilaahay waa kan dhahaya wahadaynaahu annajdayn. Wuxuu kaloo Ilaahay awood u siiyey inuu wax doorto oo waxa fiicanna uu dooran karo oo asagoo khiyaarkiisa ku dooran karo, waxa khaldanna uu dooran karo, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey inuu xagga cibaadada iyo diinta ka fududeeya wixii asaga culays ku ah, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wuxuu kaloo Ilaahay siiyey bini aadamkan awood waasic ah oo aad iyo aad u ballaaran oo uu wax badan ku qaban karo, haddana loo roonaaday oo la yidhi laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Wuxuu kaloo Ilaahay ka ilaaliyey bini aadamka wax allaale iyo wixii kartidooda, garaadkooda, waxay kasi karaan ka xoog badan waa laga qaaday, waana Ilaahayna waa laga magangalaa. Waxaa la yidhi laa tuxamilnaa maa laa taaqata lanaa bih, Ilaahay waxaanan karayna hana dul saarin. Saa darteed waatan ay ku dhammaanayso in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisaba uu fududeeyey, wax kasta oo fududna u keenay, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Sidaa darteed makhluuqan la yidhaahdo bini aadamka saameyn aada u xoog badan buu ku leeyahay Magacyada Ilaahay, inkastoo saameyntaasu ay kala duwanaanayso oo midda malaa'igta iyo jinniga iyo tan insiga ay kala duwanaanayso, oo waxaa saameyn ku yeelanaya dabeecadda asalka Ilaahay u abuuray. Marka ay farxaan siday u farxaan, marka ay naxaan siday u naxaan, sidee bay fahamkooda iyo qaadashadooda fahamka siduu yahay. Annagu waxa aan qiyaas ka qaadan karno uun waa bini aadamka. Saa darteed bini aadamku saameyn toos ah bay ku leedahay marka uu magacyada Ilaahay maqlayo ama magacyada Ilaahay dabeecadiisa iyo abuurkiisii saameyn toosa iyo saameyn dadban bay ku yeelanaysaa. Waxaa la yidhahdaa qofka muslimka ah waxay ku leedahay saameyn toos ah. Waxay ugu imaanaysaa xagga islaamnimada, waxay ugu imaanaysaa xagga cibaadada, waxay uga imaanaysaa xagga aqoonta. Intaasoo dhinac kala duwan bay uga soo gelaysaa maadaama uu muslim yahay, fitradiisii asalka ahaydna ay tahay fitradii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Waxay kaloo saameyn ku yeelataa qofka aan mu'minka ahayn oo si aanan ku talagal ahayn oo asagu aanan is ogeyn, marka uu xaalad uusan ku dhex jirin dhex galo, ay ka soo fakanayaan hadallo waxaan uu Ilaahay u celinayo. Waad maqasheen wax badan dadaan muslimiin ahayn oo odhanaya "Oh my God". Ereygaas erey caan ah waaye, laakiin wuxuu ka imaanayaa si aan ku talagal ahayn bay waxay u garanayaan waxaanu inay ayaga awooddoodii ka baxsan tahay, xag Ilaahayna ay ka imaanayso. Sidaa darteed bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey qalbi oo ah meesha laga xukumo jirkiisa oo dhan, qalbigiisa laga xukumo, maskaxdiisa laga xukumo. Meel kastoo jirka bini aadam ka imidana qalbiga laga xukumaa. Waata Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu." Meesha labaadoo jirka bini aadamka magaca Ilaahay iska soo gelayaan waa carabkiisa, oo ah waxa cabira waxa damiirkiisa ku jira. Qofka waxa maskaxdiisa ku jira ama damiirkiisa ku jira carabkaa soo tuura. Jirka intiisa kalena wuxuu fuliyaa waxa maskaxda iyo carabku ay rabaan. Sidaa darteed qalbiga waa meesha laga fakaro, carabkana waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala laga xuso. Jirka intiisa kale iyo xubnaha kaleoo jirkana waa meesha tallaabaqaadka, hadaad masaajid aadayso, hadaad sadaqa bixinayso, hadaad ficil wanaagsan samaynayso. Saa darteed qofkan bini aadamka Ilaahay markuu uumay wuxuu u abuuray, Qur-aanka sida igu caddaynayo, inuu noqdo khaliifatullaahi fil ardi, qofka Ilaahay dhulka wakiilka uga ahaa ee dhulkan ku noolaan lahaa. Laba shaqaana la rabaa insaanka inuu dhulka ka qabto: mid waa inuu Ilaahay ku caabudo, midna waa inuu dhulka laftigiisa uu camiro, oo camiraadaasu ay noqonayso inuu si wanaagsan u camiro, dhaqan wanaagsan ku camiro, fasaadka iyo dhibaatadana uu ka ilaaliyo. Sidaa darteed culimmadii hore muslimiinta uu ka mid yahay Faaraabi waxay oran jireen sacaadada qofku inuu barwaaqo dareemo, raaxo dareemo, waxay ka timaadaa sida ay saameyn ugu yeelatay magacyada Ilaahay. Waa marka maskaxdaada aad magacyo Ilaahay soo geliso, saameynta ay kugu yeelanaysabaa waxaa ka dhalanaya in adigana farxad iyo reynreyn aad ku noolaanayso. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu kaa fiirinayaa magacyadaas sida aad ugu dhaqmayso. Alkariim, adig kariim ma tahay? Alghani, dad dadka wax siinaya oo dadka wanaag u sameynaya ma tahay? Tilmaamahaas laftigooda sida adiga ula falgalaysana Ilaahay wuu kaa fiirinayaa. Waxay kaloo culammadu leeyihiin saameynta magacyada ku yeelanaysa waxaa weeye qofku inuu Ilaahayna run kula noolaado, khalqigiisana uu run kula noolaado. Waxaana marka dambe uu gaari doonaa qofku hal shaqo oo uu qabtay inay ummaddu intifaac weyn, waxtar weyn ay ka yeelato, oo culammada muslimiintu ay u daliishadaan qisadii Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam, markii uu soo baxsaday ee uu yimid ee uu meel bannaan iska yimid ee uu geed hoostii iska hoos fadhiistay ee uu arkay gabdho meel ceela jooga oo rabo ceelkaas in wax u dhaamiyana garan la, duruuftooduna ay ku adag tahay. Inta u yimid uu ku yidhi: "Qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqii xataa yusdira ricaau wa abuuna shaykhun kabiir." Culammada muslimiintu marka waxay sheegaan Nabiyullaahi Muuse inuu hal ficil sameeyey. Ficilka uu sameeyeyna muxuu ahaa? Inuu biyaha u dhaamiyey. Markuu biyaha u dhaamiyeen, intuu geed iska fadhiistay buu yidhi: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waxay culammadu sheegaan marka ficilkaas keliya ee dadka wanaagga uu sameeyey ee adduunyada uu ku camirayey inay lix faa'iido uga dhalatay. Faa'iidada koowaad waxay ahayd inay xoolihii waraab heleen. Faa'iidada labaad waxay tahay gabdhihii inay daalkii ka nasteen oo qof caawiye ay heleen. Faa'iidadii saddexaad waxay ahayd inuu bartay ninkii saalixa ahaa oo culammada qaar ay Nabiyullaahi Shucayb ku sheegeen. Faa'iidada afraadii waxay ahayd in Nebi Muuse dhibaatadii ku soo socotay ku imaan rabtay uu meel uga nabadgala helay. Faa'iidada kalena waxay ahayd in Nebi Muuse uu shaqo helay oo cid shaqo siisaba uu helayba. Faa'iidada kalena waxay ahayd inuu guurba helay oo meeshaa guur uu ku helay. Marka hal ficil oo biyo dhaamis ah oo gabdho meel taagan uu ku caawiyey baa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka helay intaasoo faa'iido ah.
Oo ay ka mid tahay inuu guur helay, inuu shaqo helay, inuu nabad galay, inta hadda aan soo sheegnay ah. Sidaa darteed qofka bini aadamka marka aad caawiso, faa'iidada ka dhalan karta waxaa laga yaabaa inay adiga kugu soo noqoto. Asalkeedana waxay ka timid inaad ummadda qof waxtaraya aad noqoto oo ay saameyn kugu yeelato. Sidaa darteed waxay culimmadu yidhaahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala afar shay buu ku xiray. Haddii adiga aad ballamaha ku fiican tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ballamuhu kuu qaaday wuu kuu fulinayaa, wuuna kugu dhiirigelinayaa. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Haddii aad tahay nin dadka wax u fududeeya oo dadka caawiya oo cariiriga ka ilaaliya oo meeshii la isugu yimaado iyo duruuftii la isugu yimaadaba albaabada u fura, adigana Ilaahay waa kuu furayaa. Fafsaxuu yafsax illaahu lakum. Haddii aad tahay qof jacayl ku nool oo wax walbaba jacayl ku sameynaya oo diinta jecel, adigana Ilaahay jacaylkiisaad helaysaa. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad jeceshahay in lagu sheeg sheego oo magacaaga meel kasta gaaro, adigana waxaa lagaa rabaa khaaliqii ku abuuray inaad sheegto. Fadkuruunii adkurkum. Saa darteed magacyada Ilaahay waxay isu bedeli doonaan wax dhaqankaaga maalinlaha ah ku dhex jira, adoo kasoo dheehanaya aqoonta aad u leedahay magacyada Ilaahay, laakiin lagaaga baahan yahay inaad si fiican u dhuuxdo, si fiicanna ay maskaxdaada u gasho. Wallahu tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Weyn Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne. Waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.